Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Hal masalo ayaan doonayaa inaan dib ugu yaro noqdo. Masaladaas waxa weeyaan, musanifku raximah llahu tacala markuu ka hadlayay asalaam, salaamo naqsiga, wuxuu yihi yanwi biha alkhuruuja min asalaa. Salaamta hore wuxuu u niyoonayaa salaada ka bixisteedu u niyoonaya. Waxaynu sheegnay macnaa nadban, sunanimo, cala alasax, qowlka asaxa marka la eego ayay sunnatay, wejiga asaxa ah. Muqaabil asax isagu wuxuu leeyahay waa waajib inuu u niyoodo salaad ka bixid, oo haddaanu u niyoon tasliimtiisu ma ansaxayso, bal salaadiisa ayaa buraysa. Tasliim aanu salaaddii kaga bixin buu sameeyey. Waxaanaynu sheegnay saas inay tahay sida saaxibu matni Abi Shujaac uu ku socdo. Haddaba halkaas su-aal baa la isweydiin karaa. Su-aashaas waxay tahay, garanay qolooyinkeedha waa sunne, sababta ay sunno ugu sheegeen inay tahay ricaayatan lilqowli bilwujuub calaa khuruuji min alkhilaaf, cidda waajibisay khilaafkooda si ay uga baxaan, oo salaamtii ay noqoto mid u dhacda si aan la isku khilaafsanayn sixadeeda. Qolooyinka markaa waajibiyey sida Abushujaacna uu maray, sidaynu sheegnay, waana wajhun fi lmadhab. Calaa maada yabnuun? Maxaa masaladaasi ay ku dhisayaan inay waajibiyeen salaamo naqsiga, inay waajib tahay in loo niyeysto salaad ka bixin, oo weliba niyadaasi niya muqaarina litasliim waa inay noqoto? Waxay masaladaasi ku binaynayaan tacliil, wax nas ama daliil saa sheegayaa ma jiro. Waxay leeyihiin rukunkan tasliimka ama salaamo naqsigu waa mukhaalifun limawduuci salaa, wixii salaadu u degsanayd ee lagu yaqaanay buu khilaafsan yihi. Oo salaad waxaa lagu yaqaanaa an laa yakuuna fiiha khitaabu aadamiyiin, inaan bani aadam salaad dhexdeed aan lala hadal. Dee salaamo naqsiguna saynu sheegnay dad baa la salaamaya, malaa'igtii, muslimiintii, jinkii iyo insiga. Bal maamuumkii wuxuu u niyoonayaa imaamka salaantiisii inuu ka jawaabo, oo kaafkan ku jira waa kaafu lkhitaab. Marka haddaan niyo la raacin waxay noqonaysaa inay mawduucii salaadda ka baxsantay. Niyadaasi waa waxaa mawduucii salaadda ku soo celinaya, loo niyeysta in salaaddii lagaga baxayo, ee ka saaraya inay noqoto mujaradu khitaabi aadamiyin, bani aadam in lala hadlayo inay noqoto, wala waxaa lagula hadlayaa ducaba ha noqdeen. Taasi waa mid. Ta labaad waxay yidhaahdeen salaadu laba daraf bay leedahay, daraf ay ku bilaabanto oo ah takbiirat lixraam iyo mid ay ku dhammaato oo ah tasliim, salaamo naqsiga. Darafkii koobaad haddii niyo loo shardiyey, takbiirat lixraam inay niya la socoto haddii la shardiyey, darafka kalena isna saas oo kale waa inay niya la socoto. Ka tacliilkoodu waa kaas. Waxaan doonaya masalada inaad fahamtaan waxay ku dhisayaan qolooyinka yidhi niyat lkhuruuj min asalaa baa la shardiyaa, taasay ku binaynayaan. Waayo waxaynu maraynay masalada ku saabsanayd alqunuut alraatib fi salaati alfajr, qunuudda markaa raatibkaa salaada subax dhexdeeda. Wuxuu tilmaamay inay sunno tahay, maxalkeeduna inuu yahay ictidaalka ragcadda labaad markuu dikrigii ictidaalka la yimaado kadib. Waxaa kaluu inoo sheegay waxaa lagu qunuudaya inuu yahay allahuma hdinii fi man hadayt. Xagga dambena wuxuu inoogu sheegi doonaa in aanay si gaara laazim u ahayn in ducadaasi la akriyo, ee duco kasta oo markaa la akriyo.
Walow ducooyinka qur-aanka ku jiraba ha noqdaane, ama kuwa aan qur-aankana kusoo aroorin xadiidkana kusoo aroorin ha noqdaane, inay sunnaha u gudayso qofka. Masalada ku saabsan alqunuut fi salaati subx, qunuudda mustamirka ah ee raatibka ah, waa masalo khilaafiya bayna alfuqahaa. Khilaafkeeduna de waa khilaaf fiqhiya weeye. Alimaam Shaafici raximah llahu tacala iyo Malik waxay idhahdeen waa sunna weeye. Shaafici waxaanu leey waa raatiba, macnaa waa la joogteynaya. Waxay ku kala duwan yihiin Shaafici iyo Malik. Shaafici wuxuu leeyahay haddii laga tago sahwan oo camdan looga tago sujuudu sahwi baa lagu kabaya. Imaamu Malikna wuxuu leeyahy waxba sujuudu sahwi lala iman maayo. Halkaas ku kala baydheen. Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay alqunuutu kulluhu mansuukhu wa bidca. Qunuuddu waa mansuukh, mar ay sharci ahaan jirtay waa jirtay, waa la nasakhay, waana bidco in la qunuuda fi lfajri wagayri, salaad subax iyo meel kalaba. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala isaga madhabkiisu waxa weeye ana alqunuuta mashruucu wamasnuunu cinda nawaasil, qunuuddu inay ta mid la sharciyeeyo sunno ah marka ay naazila dhacda muslimiinta dhibaato weyn ay ku habsato. Laakiin qunuudan waxa weeyaan fajriga lagu gaar yeelayo Imaamu Axmed raximah llahu tacaala ma qabo. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyo waman waafaqahu waxay deliishadeen axaadiid. Axaadiida qaarkood waa sariix laakiin waa daciif. Axaadiida qaarkoodna waa saxiix laakiin waa laba nooc. Kuwo ku cad qunuuda nawaasisha, annabiy qanata fi lfajr yadcuu calaa qowm, nebigu inuu qunuuday salaada subax isagoo qoom habaaraya, taas waa qunuuta naazila wey, hadduu qoom si gaara u habaarayay. Qaarkoodna waa mutlaq axaadiidaas, nebigu calayh salatu salaam inuu qunuuday fajriga ayuunbay tilmaamayaan. Qunuud raatibaba mise waa qunuud taari'a linaazila, qunuud soo darisay dhib muslimiinta ku dhacay awgii. Axaadiida markaa sariixa kuwa waxaa ka mida xadiidka Anas ee tilmaamaya nebigu inuu qunuuday linaazila, kadibna uu ka tegey qunuuddii, laakiin qunuuddii subax iyada aanu ka tegin. Ama alfajr fama zaala yaqnut xataa faaraqa addunya, saasaa xadiidkaasi ku timi. Xadiidkaana sixadiisa culimadu way isku khilaafeen. Qolooyinka u daliishanaya qunuut alfajri alraatib waa tasxiixinayaan, oo dee culimo badan oo ahlulxadiida ayaa tasxiixiyey. Waxaana xadiidkaasi uu ka soo arooray min halaati turuq. Dariiqa koobaad waa min ariiqi Abi Jacfar Alrazi Ciisa ibn Mahan can Rabiic bni Anas can Anas bni Malik radia allahu canhu, waana dariiqa ugu qawisan weeye. Dariiqaasi cilal buu leeyahay. Cilooyinkaasi waxaa kow ka ah Abu Jacfar Ar-Raazi Ciisa ibnu Mahan inay culamaa ljarxi watacdiil ay isku khilaafeen fii jarxihi wa tacdiilihi. Alxaafid Ibnu Xajarna raximah llahu tacaala markuu aqwaashooda kala duwane iskhilaafsan miisaanka saaray, khulaasada xukumka uu siiyey wuxuu noqday inuu yahay saduuq sayi lxifd, oo macnihiisu yahay xadiidka uu la tafarudo inaan la aqbalahayn, uu yahay xadiid daciifa, laakiin dacfigiisu uu yahay dacfi munjabira oo kabmaya haddii loo helo wax lagu kabo. Marka taas waa cilo. Cilada labaad, Ibnu Xibaan raximah llahu tacala fi kitaabi Hiqaat wuxuu ku sheegay Abu Jacfar Ar-Raazi waxa uu ka wariyo Arabiic bni Anas in la iska ilaaliyo oo taxadir ay u baahan tahay, bal in waxa weeyaan Isagu kelidii wariyey iyo inay cidila warisay, waayo lahu manaakiir fi riwaayati can Rabiic bni Anas, waanu la keliyoobay Abu Jacfar Alraazi ziyaadadaa odhanaysa maa zaala yaqnutu fi lfajri xataa faaraqa adunya. Ruwaadda xadiidka Rabiic ibni Anas ka warinaysa dhammaantood may sheegin. Marka taasina waxay xoojinaysaa inay ziyaadadani ka mid tahay manaakiirtiisa, min manaakiirihi inay tahy ayay xoojinaysaa. Waayo dariiq kale ayuu leeyahay xadiidkani oo min ariiqi Camr ibn Cubayd, imaamkii Muctasilada. Xadiiu warini weli ma maqashe xadiidkan? Duruqdiisa mid kamida buu ku jira Camr ibn Cubayd, waana daciif alxadiid. Iyo Ismaaciil ibnu Muslim Almaki oo isagu waxa weeyaan matruukuba ah. Dariiq saddexaadna wuu leeyahay, iyadana sanadkan mid matruuka baa ku jira. Marka wax u markhaati furaa riwaayadda Abi Jacfar Iraazi oo saduuq sayi xifdiya ay muuqatana inay manaakiirtiisa ka mid tahay, oo xataa haddii shawaahid loo heli lahaa shaahidku aan waxba u tareen. Sidan marar hore idinku baraarujiyey, xadiidka haddii la waa munkar ama waa shaad wax kabi karaa ma jiro, macnaheedu waa xukmi caleyhi bilkhata. Xadiid munkara ama shaada baan shaahid u helay wax la idhahdaa ma jirto. Waxa la xukumayba werintaasi inay khalad tahayba ayaa la xukumay marka la yidhi waa shaad ama waa munkar. Marka xadiidkaasi saas ayuu daciif ku yihi. Axaadiidta kale ay deliishadeenna waxaynu sheegnay inay qunuutu nawaasil ku saabsan tahay, oo teeda mutlaqaana lagu xambaarayo ta muqayidka ee ku qaydan qunuutu nawaasil. Waxyaabaha taa xoojinayana waxaa ka mid ah axaadiida mutlaqa ahi kumay soo aroorin salaada subax oo qura, bal fi saxiixi Muslim ana nabiya calayh isalaatu wasalaam qanata fi lmaqribi walfajr. Marka miyaa loo deliishan karaa xadiidkaas in salaada maqrib iyadana la qunuudo qunuud raatiba ah? Haddana looma deliishan karo, waana siday shaaficiyadu qabaan. Waxay leeyihiin alqunuut fi gayri alfajri min gayri naazilatin waa makruuh. In la qunuudo salaada subax salaadaan ahayn iyadoo naazilana aanay jirin waa makruuh bay leeyihin. Xadiidkan maxay u daliishan weydeen salaada maqrib tilmaamayo nebigu alayh salatu salaam qunuuday? Waxay leeyihiin nawaasilku ku saabsan yihi, oo riwaayaadka kale ee qaydan ayaa fasiraya. Dee saas oo kale alfajr isna xadiida mutlaqa kuso aroortay in nebigu alayh salatu salaam qunuuday, iyaduna nawaasilka ayay ku saabsantahay ayaa la odhanaya. Waxyaabaha taa xoojinaya waxaa ka mid ah Cabdillaahi ibnu Cumar radia allahu canhu waxaa ka ansaxday anahu kaana yatruku lqunuut ay fi lfajr, salaada subax muu qunuudi jirin. Waxaanuu odhan jiray lam ara asxaabana yafcaluuna dalik. Marka arrintaasi arrin saxaabada dhexdeeda caan ahayd oo aada u muuqatay inaan ahayn bay taasi tusinaysaa. Waxaanay ka mid tahay waxyaabaha daciifinaya istidlaalka ay shaaficiyadu deliishadeen aathaarta saxiixiba ha noqotay laga soo wariyey alkhulafaa alarbaca. Alimaam Nawawi raximah llahu tacala wuxuu meelo badan ku sheegaa alqunuut fi lfajri inay ka sugnaatay can alkhulafaa alarbaca. Nacam, annahum qanatuu fi lfajr waa soo aroortay, laakiin ma qunuudda raatibadaaba mise waa qunuutu nawaasil? Hadalka Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhu wuxuu xoojinayaa qunuutu nawaasil inay qunuuddaasi waxa weyaan ay ahayd. Waxyaabaha xoojinaya waxaa ka mid ah xadiidka Abu Malik Alashjaci can abiih. Abu Malik waa Taariq ibnu Sacad, aabihiina waa Sacad ibnu Ashyab. Aabbahay waxaan weydiiyey buu ihi inaka sallayta khalfa الnabiy wa Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy, fahal kaanuu yaqnutuuna fi lfajr? Salaadda subax miyay qunuudi jireen? Qunuudda weydiinayaana sidaa muuqata waa qunuudda raatibkaa ayuu weydiinayaan. Qunuudda raatibkaa wax mar dambe soo dariyey maaha, waa qadiim, waa mar horaa la qunuudi jiray. Marka wuxuu hi bunaya muxdath, yani waa wax lala soo dariyey. Marka Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali inaanu qunuudi jirin buu sheegay. Marka aahaartan kale tilmaamaysa inay qunuudi jireen waxay u dhowdahay ama ixtimaalka qawigii Waa in lagu fasiro qunuudda naazilada. Qowl baa jira ahlucilmiga qaarkood ay qabaan oo odhanaya hadduu qunuudana waa xasan, hadduu ka tagana waa xasan. Waana sida Ibn Qayim raximah llahu tacala Zaadulmicaadka uu rajaxo. Imaam Sufyaan Athawriya baa ka mida aimada ku tagtay, Ibnu Jariir Atabariyo. Calaa kuli xaal, qunuudda subaxa ee raatibada ah sunanimadeeda wax daliila oo saxiixa oo sariixa oo sugaya ma hayno. Shaaficiyaduna waa sunun bay leeyihin. Waxyaabaha hariibkana waxaa ka mid ah dadka shaaficiyada u nisbe sheegtay qaarkood inay adkeeyaan sunayaasha qaarkood, sunayaal kalena inay sahlaan, oo marka laga tago ama iyaguba ay ka tagaan dhahdaan de waa sunne walaa ba'sa walaa xaraja fi tarki, lakiin qunuudda ciddii qunuudi weyda ay gaadhaanba inay ku ceebeeyaan. Sidaasoo kale dee aljahr bilbasmala waa sunnay leeyihin. De macnaheedu sunna haddii la dhahdo qofkii ka taga ee israar sameeye laguma ceebeyn karo. Faatixadoo dhan baaba haddii israar la sameeyo fi salaati aljahriya hoos loo akriyo sunno un laga tegey oo wax markaa xumaan iyo ceeb iyo dhibaataa oo cid lagu dhaleeceeyaa aanay ku jirin. Marka masaladan waxba lagu tabdiicin maayo qofka qunuuda fi lfajr, waana lagu raacaya maadaama ay tahay masala fiqiya mukhtalaf fiiha oo axaadiis markaa mutlaqa iyo aathaar can asaxaaba ay daliishanayaan kasaa'ir masaa'il alfiqiya almukhtalaf fiiha. Oo odhan maysid dee salaadan ka goosanaya ama jamaacadan uga tegaya, taas iyadaaba bidcaah, sa Shekh Islam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala uu sheego. Waan iska daba taagnaanayaayo aamiinna odhan maayo, kolliba soo maxaad u taagantay limutaabacati baad u taagantay sooma, dee aamiinta iyadana ku raaca. Masalada labaad, in fajriga la akriyo allahuma hdinii fi man hadayta, wax daliilo ku soo arooray ma jiro. Waxaana ducadani ay ku soo aroortay qunuut lwitri bay ku soo aroortay min xadiidi Alxasan bni Cali, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam callamahu hada ducaa, inuu ducadan baray suu witriga ugu ducaysto. Xadiidka laftiisana lafdada ama ereygaa odhanaya fi lwitri inuu ducada nebigu baray Xasan ibni Cali waa saxiix iyada, laa gubaara calayha, laakiin lafdada ama ereygaa ku qeydaya fi lwitri ducadan isaga laftiisuna waa shaad, sida in badanoo kamida aimada xadiidka ee mutaqadimiinta ahi ay yidhaahdeen. Marka haddaanay ducadani witrigii ku sugnaan, dee maqiis caleyhigii baaban sugnaan. Marka qiyaaska muxuu noqonayaa? Midaan asixin buu noqonayaa. Ducadani ducooyinka kalun bay la mid tahay, ee maaha duco si gaara loo sharciyeeyey fii qunuuti alfajri ama fii qunuut alwitr, si gaara loo sharciyeeyey maaha. Wuxuu ihi fain kaana hadduu yahay imaaman, hadduu yahay ataa waa la imanaya bilafdi ljamci buu la imanaya, allahuma hdinaa ayuu odhanaya ilaa akhirihi, ilaahay una hanuuni saasuu odhanaya. Marka Ibnu Xajar fi Tuxfa wuxu lisixati alkhabari bidalika buu dhahdaa, waa khabarka arrintaa ku ansaxay daraaddeed. Khabar markaa si gaara dee ducadan uga hadlayaa in salaada subax lagu qunuudaya ayaan jirinba, bal witriga in si gaara lagu qunuudayaanay sugnaan saynu sheegnay. Laakiin waxay deliishadaan xadiidka Thawbaan Abu Daawuud wariyey, qaala rasuulu llah laa yaumu rajulu qowma fayakusu nafsahu biadducaa duunahum fain facala faqad khaanahum. Ninka dad tukiya ee ducada isku gaar yeela wuu khiyaameeyey. Dee khiyaanaduna maaha wax bannaan maaha, lakiin xadiidku waa daciif. Qaarkoodna waxay u daliishadaan in duca jamaaciya la ducaynayo, imaamku intuu duceeye aamiin laga daba odhanayo. Waan arkay qaar anuu masaladaa ka hadlay, qaar suufiyaayoo masaladaas markaan ka hadlay ducada jamaaciga ahi inay bidco tahay oo nebiga calayh isalatu salaam iyo saxaabada toona aanay ka sugnaan, iradiyaya oo xadiidkan daliishanaya. Marka xadiidka horta waa xadiid daciifa weeye cinda culamaai alxadiid. Hadduu ansixi lahaana duco jamaaciya daliil uma noqdeen, oo dee ducada hoos uga dhigta lama odhan.
Ee ducada isagu isku gaar yeelay baa la yidhi, oo bimacnaa si dee mufrada u ducaysta. Marka duca jamaaciya dee sinaba xadiidku daliil uguma aha, xataa hadduu ansixi lahaa, fakayfa huwa daciif. Walaa tatacayanu buu ihi, si gaara u caynoobi mayso hadihi alkalimaat, ila waa sunna, dee sunna cayniya ma noqonaysa weyaan macnuhu. Fayaxsulu waa xaasilayaa ee alqunuutu bikuli ducaain buu ku xaasilaya, wa biaayatin wa biqira'ati aayatin buu ku xaasilaya, aayad in la akhriyo, aayaddaasoo fiiha ducaaun, duca ay ku jirto, ka aakhiri albaqara, sida aayadaha ku jira suurat lbaqara aakhirkeeda. Markaa suuratu tabad oo kale dee haddii la akhriyo qunuuddii ku xaasili mayso. Marka la akhrinayo aayad duca ay ku jirtana dee waa in qunuud looga qastiyo ee qur'aan akhris aan looga qastin, waayo in qur'aan la akhriyo fi hada alqiyaam, qiyaamka ictidaalka ee rukuucda ka dambeeya, waa makruuh. Marka waa in la helo qasdi, qasdigaasoo ah ama niyadaasoo ah qur-aanka uu akhrinayo ee ducada ah inuu u niyeysto qunuuddii, inuu niyeysto si qur'aannimadii waxa weeyaan uu uga baxo. Walaakin hase yeeshee hadihi lkalimaatu, kalimaadkana afdalu ayaa fadli badan, macna de way soo aroortay bay ku binaynayaan. Uma yusalii, wuu ku saliyayaa markuu qunuudda dhameeyo, cala nabiyi sala allahu alay wasalam. Riwaayadda Nasaa-i bay kusoo aroortay, nabiga calayh isalaatu wasalaam, tabaarakta rabbana watacaalayt wasala allahu cala nabiyi wa aalih. Sheikhu lalbanina Irwaa Lkhaliilka waa tasxiixiyaa riwaayadda markaa tilmaamaysa in qunuudda lagu khatimo saliga nebiga calayh isalatu wasalaam. Wayundab waxaa la suneeyaa rafcu yaday, labadiisa gacmood inuu kor u qaado, fi jamiici alqunuud, qunuudda inta ducada iyo inta hanaagaaba, iyo xataa marka nebiga calayh isalaatu wasalaam uu ku saliyayo inuu kor u qaado gacmaha. Oo dee xadiida caamkaa ee tusinaysa rafcu lyadayn fi ducaa ee mutawaatirka macnawiga ah ay culimadu u tusaaleeyaan ayaa u daliila. Xadiid gaara kusoo aroortayna waa jirta. Duuna masxi wajhi, wejigiisa isagoon gacmaha ku masaxahayn, aw sadrihi ama laabtiisa. Laabta iyada dee wax kusoo arooray maba jiraan, oo iyada waa bilitifaaq, wejigana ku masixi maayo, waayo xadiidka kusoo arooray waa daciif, yani gaar ahaan salaada dhexdeeda. Qolooyinka yidhi waa lagu masaxayaana waxay leeyihin waa ka nebigu yihi in allaha yastaxyi idaa rafaca cabduhu ilayhi yaday an yarudahumaa sifra, iyagoo maran ilahay inuu kusoo celiyo waa ka xishoodaa markuu gacmaha kor u taagto isagoo ilaahay baraya. Marka waxay leeyihin dee meesha u horeysa raxmadda ilaahay ku dhacaysa ee marnaan aan soo noqonahayn waa gacmaha, marka raxmadda ilaahay baa dee wejiga marsanaysa, laakiin wax sugnaaday maaha taasi saynu tilmaanay. Wayajharu waa la jahrayaa bihi qunuuda alimaamu, imaamkuu la jahraya, kor buu u qaadaya. Ducooyinkii salaada looga qiyaas qaadan maayo hoos loo dhigayey, ay nebigu calayh isalaatu wasalaam qunuuddii nawaasisha uu la jahray. Fayuaminu aamiin baa odhanaya, fayuaminu aamiin buu odhanaya almaamuumu alladii maamuumkaasoo yasmacuhu imaamka maqlaya liducaa, ducada imaamku aamiin u odhanaya, xataa saliga nebiga calayh isalaatu wasalaam iyadoo lafteedu dee waa ducaa. Waxaana u daliila xadiidka Abu Daawuud uu wariyey ee ducaau nawaasilka ku soo arooray. Nebigu calayh isalaatu wasalaam qanata rasuul lahi shahra mutataabica fi الduhri walcasri walmaqrib walcishaa walsubx fi duburi kuli salaa, ida qaala samica allahu liman xamida min alakhira yadcuu calayhim calaa xayin min bani Sulaym calaa riclin wadakwan wacusaya wayuaminu man khalfahu, dadka ku daba tukanayaana aamiin bay lahaayeen. Wayushaariku maamuumku wuu la wadaagayaa imaamka fi thanaa'i inta ammaanta ah oo ay u horeyso inaka taqdii Walaa yuqdaa calayk. Hoos baanu markaa maamuumku odhanaya, waayo dee waa hanaa bay leeyihin, waa ammaan iyo dikri. Ammaan iyo dikrina dee ma habboona in aamiin loo idhaahdo. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay idhahdeen subxaana Allahi buu odhanaya, taasina daliil ma leh. Qaarna waxay qabaan in iyada lafteeda aamiin la odhanayo, cumuumka xadiidka tilmaamaya in qunuuddii nebiga alayh salatu salaam saxaabadu ay aamiin lahaayeen, iyo ammaanta ilaahay la ammaanayo, xuska ilaahay la xusaa inuu dhinac duca ka yihi. Oo nebigu alayh isalaatu wasalaam laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir, uu ku sheegay inay tahay khayru adducaa wa afdal adducaa. Walmaamuumu maamuumku in lam yasmacuu, haddaanu maqlin qunuudda oo imaamkii waa dee hoos u dhigay ama uu ka fogyey ama isagaa dhegala, qanata wuu qunuudayaa siran, hoos buu markaa u qunuudaya. Wlmunfaridu qofka kelidii tukanaya yusiru bihi, yani waa siraysanaya bilaa khilaaf cinda shaaficiya, hoos buu udhigaya. Wain nazla haddii uu ku habsado bilmuslimiin muslimiinta naazilatu dhibaato iyo musiibo weyne, sida daacuun iyo abaar iyo ayax iyo waxyaabaha lamidkaa. Waxaa lamida dhibaatada naazilada caamka ah, alkhaasa alati fi macna alcaama bay dhahdaan, dhibaatada cid gaara ku dhacday laakiin xagga macnaha iyo dhibka muslimiinta u geysanaysa marka la eego ta caamkaa lamida, sida dee caalim oo kale in la qafaasho, gaaladu qafaashaan, ama dee nin muslim oo shujaac ahaa oo jihaadka aada wax uga tarayay, waa dhibaato dee cid gaara ku dhacday, laakiin dee dhibku isaga kuma koobnaanaye, nafcigiisii markaa mutacadiga ahaa ee dadka kale u tallaabayey ayaa la waayaya. Qanatu way qunuudayaan fii jamiici salawaat bay qunuudayaan, salaadaha faralkaabaa loo jeeda almaktuubaat alkhams. Xadiida saxiixa baana dee u daliila anahu qanata shahran xiina qutila alqura, markii la laayay saxaabadii qur'aan yaqaanka ahaa waa qunuuday. Fama ra'aytuhu xazina xusnan qad ashaddu minhu, Bukhaari baa wariyey. Baabu maa yufsid asalaa, baabkan wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha salaada buriya iyo wamaa yukrahu fiiha, waxyaabaha makruuha salaada dhexdeeda, iyagana wuu soo qaadi doonaa iyo arrimo kale. Marka la leeyahay maa yufsid sala, waxyaabaa salaada buriya, waxyaabaha salaada buriya waa laba nooc, oo ma laba nooc baa looga jeedaa. Maa yamnacu inciqaadaha, wax salaaduba dee inay guntanto diidaya, sida in waxa weeyaan dee shuruuddii ay maqan yihiin, shuruud sixat salaa inay maqan yihiin, amaba dee takbiirat lxraamki niyadii ama takbiirat lxraamki wixii dee salaaduba ay ku xidhmi lahayd oo taxriim waa takbiir inay maqan tahay. Waxaa kaloo mufsidaat salaa la yidhaahdaa ama mubtilaat salaa maa yubtil salaa bacda inciqaadiha, waxaa salaada jabiya markay xidhanto ee guntanto kadib. Labadaba musanifku baabkan ku sheegi maayo, baabkan wuxuu ku sheegayaa uun salaaddii xidhantay waxyaabaha jabiya ee buriyin buu baabkan ku sheegaya. Sida ay fuqahada kale u dhigaanna si ka kooban buu u dhigayaayo laba dariiqaa jira. Dariiqada koobaad waa in mufsidaadka xataa lagu daro tarku shuruud sixa, shuruud sixa ka tegistooda in mufsid laga dhigo, wakadalika tarku larkaan, markaa dee mufsidaadka way badanayaan. Dariiqada labaadna maya, waa in shuruudda shuruudnimadeedu loo sheego, wakadalika arkaanta arkaannimadeeda oo aan lagu darin mufsidaadka iyo mubtilaat salaa. Marka dariiqada labaad buu musanifku raximah llahu tacaala maray, oo mufsidaadku inoo sheegayo shuruuddii oo laga tegey iyo arkaantii oo laga tegey iyo waxyaabahaas kuma jiraan.
Waa waxyaabo iyagu mubtila dee salaadda dhexdooda ay dhacaan oo dee in shardi laga tegayna aan ahayn. Mubtilka koowaad ee musanifku uu sheegay waa alkalaam, waa hadalka, waa salaada buriye hadalka. Oo hadalku markaa dee maraaxil buu soo maray, mar buu iskaba furnaa, mar baa la mamnuucay wixii xaaja ay keenta mooyaane, markii dambena waa la wada mamnuucay. Xadiidka waxa weeyaan Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, xadiid Zayd bn Arqam wuxu uhi kuna natakalamu fi salaa yukalimu rajulu mina saaxibahu ilaa janbihi fi salaa. Salaadda dhexdeeda waa ku hadli jirnayoo ninku saaxiibkii buu la hadli jiray, macnaa ka ku xigay isagoo salaadda ku jira. Markaa saxaabadu inay arrimo adduunyo salaadda dhexdeeda kaga hadlaan arrintaasi waa ka meeqaan sarreeyaan. Waxyaaba ay ku hadli jireen waxyaabo maa yatacalaq bisalaa, salaadda goormaa la galay iyo imse ragcadood baa idhaafiya tusaale wey, ya imaamkayna tukinaya waa kuma iyo waxyaaba noocaas salaadda dhexdeeda la isku wareysto. Lakiin adduunya la iska wareysan jiro, war sarifku imisuu marayaayo, seeladii war ma u haysaayo. Waxay dhahay culimadu asaxaabatu ajalu min dalika, arrinta noocaasi waa ka meeqaan sarreeyaan. Xataa nazalat waqumuu lilahi qaanitiin, macnaheedu saakitiin yahay, faumirna bisukuut wanuhina can ilkalaam. Waxaa kaloo rasuulku alayh salatu wasalaam uhi ina fi salaati la shuغla, Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa, wakadalika Muslim xadiid ibni Mascuud. Salaada waxaa ku jira wax qofka mashquuliya, bimacnaa waxyaabaha kale ka mashquuliya. Waxaa la mida xadiidka Axmed wariyey, in Allaha yuxdiثu min amrihi ma yashaa wainahu qad axdatha min amrihi anlaa natakalama fi الsalaa. Ilah wuxuu soo cusbooneysiiyey oo ah xukum soo dariyey inaan salaada dhexdeeda lagu hadal. Xadiidka Mucaawiya ibn Xakam Isulamina waynu garanaynaa oo Muslim uu wariyey, markuu salaada dhexdeeda hadlay ee nin waxa weeyaan hindhisay oo alxamdu lilah yidhi, uu duceeyey duca uu ku jiro khitaab, yarxamuka Allah uu ku yihi. Markii la xaggiisa lasoo daymooday ee la aamusiyeyna uu kaba sii daray, uu yihi waa thukla Umaya, wiilkiin goblame ee maxaad iga rabtaan? Nabigu wuxuu ku yihi markuu salaaddii ka baxay, ina hadihi salaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, oo hadalka dadka ka midii salaada dhexdeeda ma banaana, inama hiya atasbiixu waltakbiir wa qira'at lqur'aan. Marka hadal dad oo dham inaanu salaada dhexdeeda banaanayn baa laga qaadanaya, hoosta ka xariiq min kalaami innaas, laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, waa shaamil lijamiici alkalaam. Haddaba hadal maxaa u yar? Masalada waa ku kala duwan yihiin culimadu, istilaaxaad kala duwan bay leeyihin. Culimada luqada iyo kuwa fiqiga iyo kuwa usuul fiqigu waxay leeyihin hadal waxaa u yar xaraf mufhima ama laba xaraf walow hayra mufhimeyn, walow hayra mufhimeyn, walow kaana hayra mufhimeyn, kuwaan macna laga fahmayo ba ha noqdaan. Walaa yushtaratu fi lkalaam an yakuuna mufhiman, inuu hadalka shardi uma aha, yani dhawaaqu inuu hadal noqdo shardi uma aha inuu macna fahamsiinayo cidda maqasho. Waxaa la odhan karaa qofka wuxuu ku hadlay takalam bikalaamin hayri mafhuum, hadal aan la fahmayn buu ku hadlay ayaa la odhan karaa. In la idhaahdo hadalku waa allafdu almurakab almufiidna, oo kalaamnimada ay shardi u tahay an yakuuna mufiidanna, waa istilaaxu nuxaat bay leeyihin, waa hadalka nuxaadda. Qadiyadda lafdigu iyadu waa macruuf, oo dee kalaamkii udhexeeyey ahlu sunnaha iyo mulafiqada ashcariyada iyo kulaabiyada ayaa dee halkaa imanaya, oo iyagu kalaamku waa macnaho qura bay leeyihin, lafdiguna dee calaamad buu u yahay iyo daliil. Ahlu sunnana waxay leeyihiin maya, kalaamku waa lafdiga iyo macnaha. Waxyaabaa hariibkana waxaa ka mid ah xataa ashcariga iyo kulaabiga ama maaturiidigu halkan marka la joogo ahlu sunnaha ay waafaqayaan waxyaabaha qofka naftiisu maa xadatat bihi nafsuhu kalaam salaadu ku buraysa weeyaan odhan maayaan, waa kalaam bay leeyihiin, waaba kalaamka xaqiiqadiisii baaba sidaas.
Haddana idaa xadaathu nafsuhu fi salaa, salaaddii baa ka buraysa odhan maayaan. Kalaamkii salaaddu ay ku buraysa lafdi bay u shardinayaan. Waay, isagoo markaa taa ka duulaya wuxuu yidhi musanifku, waad fahamteen halkay ka timi soo maaha, bixarfayni, bixarfin mufhimin aw xarfayni walow hayra mufhimeyn, halay ka timi soo maydaan fahmin iyo waxay ku dhisantahay waa in kalaamka aan loo shardin inuu noqdo maxay? Mufhim. Waay, mataa nataqa buu uhi maruu ku dhawaaqo ee almusalli qofkii tukanaya weliba caalim caamida ahaa, bilaa cudrin cudurdaar la'aan, bixarfayni uu ku dhawaaqo oo kalaamulbasharka ka mid ah, iyo dee fa akara wixii ka sii badan. Wa minhu alxarfu wamadduhu, halka xaraf iyo madkiisuna waa maxay? Laba xarafa iska ilaali. Aw bixarfin uu ku dhawaaqo xarafkaasi oo mufhimin ay mufiidin, macna faa'iideynaya, milu wadalika milu qi oo kale weeye, bikasri alqaaf liannahu amru min alwiqaayati, waa amar wiqaaye ka yimi, waqaa yaqi qi. Aw li bikasri laam liannahu amrun min alwilaaya isaguna. Waxaa la mida saasoo kale ci, bal ficil kasta oo muctala maxaa lafiif mufaraqa yidhahan sooma, oo fa'diisa iyo laamtiisa ayaa waxa weeyaan xarfu cila, oo waa xaraf aan xarfu cilo ahayn baa ayaa dhexda ku jira, ayaa dariiqadan maraya. Waxaa lamida shi oo min alwashi ka timi iyo fi oo min alwafa ka timi. Batalat salaatu, salaaddiisu way buraysaa binaan calaa maada? Hadduu dee xarafka quri mufhim yahay dee waa kalaamtaas bilaa khilaaf. Haddii kalena ismu lkalaam yaqac cala almufhim wagayrih, dhawaaq macna laga fahmida macna laga fahmaynba kalaamu waa la yidhahda cinda allugawiyin walfuqaha walusuuliyiin. Naxwiyiintun baa ku gaar yeelay mufhimka, waa istilaax xaaditha kaasina. Labada xaraf ee haddaba hayru mufhimeynkaahi cillo kaloo waxa jirta ay kalaam u noqdeen. Cilada kale waa maxay? Lixusuuli khaasati lkalaami, xarafka mufhimkii wuxuu kalaam u noqday lixusuuli khaasati alkalaami bilxarfi almufhim, wahiya alifaada. Khasaaista kalaamka waxaa ka mid ah inuu macna faa'iideeye soo maha, sida haalibka. Marka xarafkii qura ahaa markuu macna faa'iideeyey dee khaasadii kalaamka ayuu yeeshay, oo awlaa min xarfayni, fahuwa awlaa min xarfayni hayri mufhimeyn. Laba xarafoon macna laga fahmayn, xaraf qura macna laga fahmayo ayaa kalaamnimada uga awleysan dee, ilay khaasat lkalaam ifhaam ka ahayd wa huwa mufhimun, isna macnuhu ayuu fahamsiinaya cidda maqasha. Labada xarafee hayru mufhimeynkahi maxay kalaam u noqdeen? Lan luqada carabeed marka la eego laba xaraf haaliban waxay noqdaan maxay? Mufhimeyn bay noqdaan, kuwa macna laga fahmayo. Marka kuwa aan waxba laga fahmahaynina dee haalibkaas ayuunbay la xukum noqonayaan, oo naadirka lama siinayo xukum gooniya lama siinayo. Waay, wuxu uhi musanifku raximah llah: wadaxiku qosolkiiyo walbukaau oohintiiyo walaniinu iyo taaha iyo watanaxnuxu da tanaxnux waa tardiid sawt fi ljawf, hada sawtkii dhawaaqa waa inuu jawfka dhexdiisa noqnoqdo markaa tihi, iyo wanafku ay min alfami aw ilanf, in naqas markaa laga sii daayo dee sawd wata afka ama sanka, si wax la afuufayo kale oo afuufkii, iyo wata'awuhu ta'awuhi iyo wanaxwuhaa wixii kuwaa shabaha, sida sucaalkii oo haddee qufcii iyo cutaaskii oo hindhisadiia.
Taawuha iyo aniinku waa isku mid baa la yidhi. Marka waxay ixtimaalaysaa dee inuu muraadifun lahu uu yahay min baabi ta'kiidun uu sheegay, ama dee cadfu tafsiir, in taawuhu cadfu tafsiir uu yahay aniinka. Laakiin saaxibu lfayd wuxuu odhanayaa waa kala duwan yihiinoo alaniin waa ikhraaju sawti maca adacfi min ajli almarad. Aniinku waa taaha uu taaho qofka xanuunsanaya oo sawdkiisaa dee xanuunka awgii dacfi uu ku jira. Ta'awuhuna waa sawtu dajar maca alkhifa, waa qof wax diiday, tusaalahaan dee ciishooday ama baqday oo kale, dee hadalka taaha u eege ama sawdka taaha u eege ka baxa. Marka waa kala duwan yihin, saasuu isagu yidhi. Marka kuwanna waa burinayaan buu ihi. Goormay burinayaan salaada? In baana waa hadduu daahiro ay bikullin mima dukir, kuwaa la sheegay sababtood uu ku daahiro xarfaani laba xaraf. Haddaanay laba xaraf daahirinna lam tabtul jazman, si bilaa khilaafa cinda shaaficiya ma burayso salaadii. Waaye xarfaaninta waxaa la mid ah haddii kuwaa sababtooda uu daahiro xarfun oo mufhimun, qosolkiisiibaa ci baa ka dhex muuqatay, ama shi ama li ama qi, kuwaasa ka dhex muuqday, ama taahiisibay ayuu xarafkaasi ka dhex muuqday, ama kuwan ka dambeeya, labada xaraf ayay la mid yihiin. Sida asaxa weeye sidani cinda shaaficiya waa fi lasaxi, maaha qowla waaxida fi lmadhab maaha. Muqaabilu asaxna wuxuu leeyahay laa tubtil, ma kuwani ma buriyaan salaada xataa hadday xuruufi ka dhex muuqdaan. Sababtaanay salaad u burayn waa maxay? Lan laa tusama kalaaman fi luga, xoolahaba cidooda dee waa dhici karta inay xuruufi ka dhex muuqato, kalaam yaa la odhanaya fi luga? Waa maya. Marka kuwana dee kalaam lama idhahdo fi luga. Waayo ishkaalaad kaloo soo aroorayana waa jiraano dee tanaxnuxa inuu nebigu Cali u samayn jiray markuu usoo gala habeen, kuntu ida dakhaltu caleyh wa yusalli tanaxnaxa lii, lakin xadiidkaasi waa daciif weeye, idiraab baa lagu cileeyey sanadan wa matnan. Bayhaqi iyo Ibnu Xajar iyo dacfigiisa ayay ishaareen, nin daciifina waa ku jiraa Cabdillaahi ibnu Naja. Waayo wuxuu yidhi marka qolooyin kale dee salaaddu waa ku buraysaana maxay deliishanayaan? Oo sida asaxaa fi lmadhab dee waa kalaam bay leeyihin hadday xuruufi ka dhex muuqato, laba xaraf iyo ka badan, ama hal xaraf oo mufhim hadduu ka dhex muuqdo. Wuxuu yihi fain kaana cudurun, hadduu cudurdaar jiro fi nutqi, dhawaaqa cudurdaar qofka ugu ah, bian sabaqa wadalikaasi musawar waa mid lagu suureynayo bian sabaqa lisaanuhu, inuu carabkiisu hadalkii ka boobay u dheereeyey, sabaqa lisaanuhu u dheereeyey carabkiisu ila alkalaami bilaa qasdin minhu, inuu hadlo isagoon u qasdin, aw halabahu daxikun, ama qosol uu ka haalib noqdo, aw halabahu sucaalun, ama qufac uu ka haalib noqdo, aw falaa yabtul licudrihi, cudurdaarkiisa awgii salaadu ka buri mayso. Macnaa waa hadalkii aanu inuu ku hadlo aanu u qasdin, sabaqa ilayhi lisaanuhu. Dee tusaale ahaan qur-aan buu akrinaya ama dikri, deetana carabkiisunbaa hadal ku baydhay, ama qosol baa dee ka qaalib noqdayoo inuu qoslo isaguma doonayne, wax dee ka qosliya baa dhacay. Xadiis daciifa baa kusoo aroorayoo in nin indhadarari iyadoo salaada lagu jiro oo god ku dhaco, deetana dadka ay ku qosleen, deetana rasuulku alayh isalatu salaam uu yidhi kuwii ciddii qososhay salaadda kusoo celiso. Xadiis daciifa kaasi.
Waay, bukaaguna waa la mid haddii oohini ka qaalib noqoto. Isagaana lagu xambaaray xadiidka Cabdillahi ibnu Shakhiir, ra'aytu rasuula allahi yusali lmaqrib fii sadrihi walisadrihi aziizu kaaziizi lmirjal min albukaa. Guux dherigoo kalaa ayaa laabta nebiga ka baxaysa, ka baxayay oohin awgeed. Marka hadalku wuxuu noqon karaa nin imaamnimada ku cusub tusaale ahaan ayaa sahwiye, markaas dadka yidhahda subxaana allah, mar qurun buu islaama suuri ya intuu xagga dambe soo eegay inuu hadla dee buu doonayayna umu qastin. Marka hadalkaa cudurdaar buu u leeyahay. Waaye aw takalama ama uu hadlo naasiyan xaalo iyo mid ilowsan, ay kownahu fi sala inuu salaad ku jiro ilowsan yahy, aw jaahilan ama xaalo uu yahay mid jaahilkaa taxriimahu hadalku inuu xaaraanya salaada dhexdeeda, liqurbi cahdihi inuu ku dhow yahay wakhtigiisu bilislaam goor dhow uu soo islaamay awgeed. Aw kaana baynana wain kaana baynana mid muslimiinta dhex jooga haba noqdabe, aw libucdihi canman yucallimu dalika, oo dee jaahilka macduurka ah tusaalayaasha ay u sheegaan. Jaahilka macduurkii labadaas suuro kuma urursana, sidaynu dee duruusta qaar ku baraarujinay, qofka islaamnimada ku cusub iyo qofka ciddii bari lahayd ka fog, laakiin waa tusaale. Marka kaasaa dee loo cudur daaraya. Aw jaahilan taxriimahu liqurbi cahdi bilislam, waa jaahilkii macduurka ahaa. Laakiin jaahil macduura haddaanu ahayn oo islaamnimana kuma cusba, cid bartana ma waayin, isagaa markaa taqsiir sameeyey oo dee barashadii ka gaabiyey, kaa jahliga loogu cudur daari maayo. Oo wakahura uu farabato hadalkii curfan abtala salaadii wuu burinayaa, yacanaa nisyaanan iyo jahlanba ha u dhacee. Marka hadalku kalaamku waxa uu leeyahay aqsaam marka xagga salaad burinta laga hadlayo, oo wuxuu u qaybsamayaa kalaam uu qastiyey iyo kalaam sabaqa lisaanuhu ilayhi. Kalaamka aan u qasdina dee carabku ka boobay uu ku halmaamay, isaga salaadi kaga buri mayso. Ka u qastiyey dee hadal fara badanna lama odhan karo umu qastin, qof miyir qabo dee soo jeeda. Hadalka u qastiyey haddaba wuxuu u kala baxayaa qaliil iyo kaiir. Hadduu kaiir yahay oo uu badan yahay marka miisaanka curfiga la saaro, yubtilu salaa sawaء takalama caamidan caaliman aw takalama naasiyan jaahilan, isagoo garanaya uu camdiye ha hadlo ama isagoo jaahila ama naasiya ha hadle. Ciladuna waxay tahay liannahu yaqطc nadar asalaa, nadma asalaa. Kitaabku marka uu tasxiif leeyahay mushkiladiisu waa taas, nadar asalaa, nadma asalaa, salaada hay'adeedii buu bedelayaa, yukhilu bihayati salaa iyo nadarkeedii, nadmigeedii, taxeedii iyo qaabkii ay u taallay. Hadal kala dee oo fara badan oo salaaddii dee aan ka mid ahayn ayaa salaaddii dhex galay de, marka salaaddii dee isbeddel buu ku samaynaya. Sideedabana mid ogaada inaan bilowga ku sheegay hayde, mufsidaat salaa waa noocaan: maa warada fiihi nas, wuxuu nas ku soo arooray, iyo maa qiisa calayh, wax nasku ku soo arooray looga qiyaas qaatay. Waxyaabaha haddaba salaada burinaya markaad u fiirsato, maxay u noqdeen wax salaada buriya? Gaar ahaan waxyaabaha dee salaaddii oo guntantay burinaya, waxay u noqdeen wax salaada buriya limunaafaatiha lisalaa, waxay salaaddii isdiidayaan. Wax salaada buriya hadduu qowl yahay waa qowl ay salaaddii isdiidayaan oo nidaamkii salaada bedelaya oo khalkhalinaya. Hadduu ficil yahayna waa sidaasoo kale weeye. Marka hadduu hadalku fara badan yihi, Haba noqdo mid ilow u dhacay ama jahli u dhacaye, salaaddii wuu burinayaa. Limaada? Liannahu yunaafi asalaa. Salaaddii isagu ismaba qaban karaanba. Oo waan tukanaya iyo waan iska sheekaynaya, jaahil baad ahaate ama naasi baad ahaate, wax isqabanaya maha. Oo dee nidaamkii salaada ayaa arrintaasi meesha ka saaraysa. In maa yunaafi salaa uu salaada burinayna waxa u daliila adilada tilmaamaysa inuu qofku salaada ku mashquula in laga rabo, ina fi salaati la shuغla, xadiidka Cabdillahi bin Mascuud ee Bukhaari wariyey, iyo aladilatu alaamiratu bilkhushuuc, adilada dee qofka khushuucda faraysa ayaa waxay daliil u tahay kulu maa yunaafi salaa inuu salaaddii uu burinayo oo aan la ogolayn. Wakadalika adilada ku soo aroortay afraadda waxyaabaha salaada buriye qaarkood, mufsidaadka qaarkood si gaara ugu soo aroortay, haddaad eegto fardiga uu daliilku tusiyey inuu salaada burinayo, waxaa ka dhex muuqata inuu yahay munaafin lisalaa, mid salaaddii ay isdiidayaan oo salaaddii aan isqaban karin. Marka daabitkaas waa inaad fahamto, aad iyo aad ayuu muhim u yahay, meelo badan oo ka anfacaya. Ila haddaynu idhaahon hadalka faraha badan wuu burinaya, wuxuu u burinayana aynaan garan, dee waa ka daba nidhi un bay noqonaysaa. Waaya, wuxuu yidhi fain qalla, hadduu yar yahay hadalku curfan, falaa yubtilu salaat, salaada burin maayo. Waa goorma? De waa haddii uu hadlo isagoo salaad inuu ku jiro isilowsan ama isagoo jaahila, oo jaahilka weliba macduurka ahaa, salaaddu ka buri mayso. Laakiin hadduu camdan u hadlo, waa in qala alkalaam tabtulu salaatu, salaaddiisu way buraysa, hadalku haba yaraadaba hadduu camdan u hadlo oo caaliman caamidan u hadlo. Maxaa u daliila qofka is-ilowsan hadlay salaada dhexdeeda hadal yar ku hadlay inaanay salaadu ka burahayn? Waxa u daliila xadiidka Abi Hureyre kuso aroray fii qisati Dilyadayn, oo dee Dulyadayn wuu hadlay oo nebigu alayh salatu salaam la hadlay, aqasurat isalaatu, salaaddii miyay gaabatay, ama qusirat isalaatu, salaaddii miyaa la gaabiyey, am nasiita, hadal sooma. Nebiguna alayh salatu salaam uu hadlay oo lam tuqsar walam ansa buuri, lama gaabin manaan ilaabin, wa kaanuu fi salaa, labadooduba salaad bay ku jireen. Markaasaa nebigu alayh isalaatu wasalaam Dulyadayn ku adkaysto, wuxuu ihi bal nasiita, mar haddaan la gaabin waad ilowday, ila laba ragcadoodun baad tukatee fii ixda salaatay alcashiy. Markaasuu nebigu la hadlay saxaabadii kaleo yihi akamaa yaquulu Dulyadayn, iyaguna way jawaabeen, oo iyaga miyaanay markaa u caddaan inay salaad lagu jiro, salaaddii weli qayb ay harhsan tahay. Salaamta nebigu salaada uu kaga baxayna inay sahwan u dhacday, waa tasliimu sahwan laa yukhriju lmusalli can isalaa. Salaamo naqsiga sahwi u dhacaa qofka salaaddii miyuu ka saaraya? Kama saaraya dee salaaddii. Marka dee salaad baa lagu jiraa wey, tuululfaslina ma dhicino, de waqti dheerir kama soo wareegin. Waxaa la odhan karaa iyaga laftooda weli umay caddaan inay salaad ku jiraan, ay ku jireen. Hadday u caddaatay ilaa cidday u jawaabeen waa nebiga alayh salatu salam. Nebigana in loo jawaabo waa waajib, walow salaad baad ku jirtide, haduu wax ku weydiiye waa waajib in loo jawaaba. Waayo marka Dulyadaynta wuxuu ictiqaadsanaa inaanu salaad ku jirin, lakin fi lxaqiiqa salaad buu ku jiray. Kadalika nebigu alayh isalatu wasalaam. Walihada baanu hadalkoodaasi oo hadal yarna dee ahaa curfan aanu salaaddii ka burin. Inaanu ka burinna waxaa tusinaya nebigu alayh salatu salaam banaa calaa maa salla, salaaddii dib umuu soo bilaabine, dee laba ragcadood unbuu intii hore ku daray. Xataa dee takbiirat lixraam lamu iman, takbiirat lixraam lala iman maayo cinda albinaa calaa maa salla alinsaan, intuu tukaday maruu ku dul bineynayo ku dul dhisayo. Waay jaahilkana waxaa u daliila dee xadiidkii Mucaawiya ibn Lxakam Assulami, salaadda dhexdeedii buu hadlay sidaynu hore u tilmaanay, oo nin buu duco kula khitaabay, yarxamuka allah, haddana waa thukla umayaah buuhi.
Wamaca dalika nebigu wuxuu u sheegay salaadda dhexdeeda in la hadli karin, walam yaamuruu biicaadati salaa, salaaddii inuu ku soo celiyana ma farin. Waayo dee qof waxa weeyaan cusub buu ahaa oo jahli masalada inuu jaahil ka noqdo ay ka suurtowdo, min gayri an yunsaba ilayhi taqsiir, iyadoon gaabin loo nisbayn. Waadix. Curfan taasi waa sida asaxa ah, in hadalka badnidiisa iyo yaraantiisa curfiga lagu kala saarayo. Waayo, laakiin waxaa jira muqaabil lasax oo hadalka yar iyo hadalka badan ku kala saaraya, tiro ku kala saaraya, oo sita kelimaad iyo wixii ka badani waa kaiir bay leeyihin, sita kelimaad iyo wixii ka yarna, sita kelimaad wixii ka yarna waa qaliil, saasay odhanayaan. Laakiin sidan uu musanifku raximah llahu tacaala yidhi waa asaxiix almansuus fi lum, in hadalka yar iyo hadalka badan curfiga oo kala saarayo. Waxaan masalada u ishaarayaa shuraaxda qaarkood oo xataa shuraaxu safiina kamida baa qora taxdiidka ah. Marka sidan oo ah in hadalka badan hadalka yar curfigu kala saarayo waa asaxiix almansuus fi lum wa bihi qataca aljumhuur, sura alimaam Nawawi raximah llah. Wactamada dalika saaxiba almuqni wanihaaya Alramli iyo Alkhatiib Ashirbina saasay ictimaadeen, sida Sharwani uu yihi. Asxaabu alxawaashi ayaa waxay ictimaadeen dabd alkaiir bima fowqa siti kalimaat, oo asxaab alxawaashi ba hadalkaasi ka yimi in inta badani ay tahay lix kelmadood iyo wixii ka sii badan, walqaliil bima duunahu, yani lix wixii ka badan, lix iyo wixii ka yarna uu qaliilka yahay. Xaggay ka keeneen taas haddaba? Alweyn la isweydiiye, miyaynu didnaa un dee fiqiga mise meel walba fartaynu gelinaa? Xagga laga keenay sita kelimaad keliya u waxyooda u sheegay iyaga sita kelimaad wixii ka badan inuu kathiir yahay, ila luqa saa may sheegin, curfi saa tilmaamaya ma jiro. Xagee ka keeneen? Waxay qisatu Dilyadayn baa u daliila, oo waxa uu lagu hadlay Dulyadayn uu ku hadlay ama nebigu alay slat slam ku hadlay, yaana sita kelimaad kamuu badnayn, bal sita kelimaad uu ka yaraa. Laakiin taa waxaa lagu naqdiyey oo naska Shaafici iyo jumhuur asxaabi baa uga leexdeen. Dee waaqicatu cayn weeyaan taas, waa dhacdo dee mar dhacdae yaa yidhi hadday kelmaduhu sita kelimaad ka badnaan lahaayeen salaadda waa lagu soo celin lahaa, ila imika xaaladunbaa saa noqotay soo ma? Ha fi nadar lianna waaqicatu xaal, wالظaahiru anahu low iqtada alxaalu akthara mima xasala lazaad. Haddii xaalku uu keensan lahaa loo baahan lahaa intaa in ka badan waa lasii kordhin lahaa hadalka. Qowl kale ayaa jira oo labadaa midna baan ahayn oo majmuuca uu ku sheegay Nawawi oo odhanaya alkathiiru waa qadru rakca, qadar ragcad lagu tukado hadalka socdaa kathiira, ciiddu ka badiyay soo ma? Qadru rakca wixii ka yarna waa qaliil. Weji baa intaaba kasii badan waa qadru salaa, kaasi ciiddu ka badiyay sooma? Salaadan inta lagu tukado, salaadna dee laba ragcadood baa u yar sooma, ayaa waxa weeyaan ayaa kathiira waaya. Wuxuu yidhi walow calima taxriima, hadduu garanayo xaaraamnimada hadalka salaadda dhexdeeda lagu hadlo, wajahila uu jaahil ka noqdo kownahu ahaanshaha uu yahay hadalkaasi mubtilan uu yahay, wajahila kownahu mubtilan, hadalkaa uu ku hadlay inuu xaaraan yahu garanayaa ninkani, lakiin inuu salaada burinayu jaahil ka yihi. Aw qaala ama uu yidhaahdo min khawfi naar, baqa naarta aakhira uu ka baqday awgeed, naartu waa naar lukhrawi ayuu yidhi, batalat salaadiisu way buraysaa. Ta hore waa laba masale, Wuxuu garanaya alkalaamu fi salaa inuu xaaraan yahay, cilmi uu leeyahay, lakin inuu salaada buriyaanu garanayn, loo cudur daari maayo kaas, loogu cudur daari maayo jahlahu bijahlihi fima yataratab cala alkalaam fi salaa. Jahligu kaga suganya waxaa ka dhalanaya hadalka salaada dhexdeeda la hadlo, waayo taasi dee jahligaas waa taqsiirun minhu. Mar hadduu garanayo inuu xaaraan yahay, dee inuu iska daayaaba ahayd. Ila shayga ma waxaad daynaysaa uun markaad ogaato waxaa ka dhalanaya gaalnima ka dhalanayso, ama inay bidca ka dhalanayso, ama in ciqaab adduunya ama aakhira uu ka dhalanayo. Markaad ogaato inuu xaaraan yahay, soo inaad iskaga tagtama. Adoo garanaya inuu xaaraan yahay haddaad ka tegi weydo, dee cudurdaar ma lihid. Adiladuna saasay tusinaysa. Adilada tusinaysa waxaa kamid xadiidka Abi Hureyre kuso aroray fi qisati almujaamic fi nahaari Ramadaan. Ninkaasi wuu garanayay hadalku inuu xaaraan yahay, waxaan ujeedaa jimaacu inuu xaaraan yahay fi nahaari Ramadaan. Maxaa u daliila? Aye, muxuu lahaa? Halagtu halagtu, sooma? Ma qof aan waxaan inuu xaaraan yahay oo dembi iyo aan garanayn baa odhanaya waan halaagsamay? Xaaraannimada uu garanayay, lakin muxuu nebiga weydiinayu jaahil ka ahaa? Waxaa ka cuquubada ama waxaa ka dhalanaya. Nebigu miyuu yihi mar haddaanad garanahayn jimaacaaga waxa ka dhalanaya inuu xaaraan yahay aad garatid be fidye laguma laha iska tag? Bal alzamahu nabiyu alayh salatu slam bilfidya, fidye nebigu alayh salatu salam uu ku waajibay. Marka qofku hadduu shayga xaaraannimadiisa garanayo, waxa ka ratibmaya inaanu garanayn cudurdaar u noqon mayso. Wuxuu garanayaa hadalkaasi inuu xaaraan yahay, laakiin inuu gaalnimo yahay garan maayo. Ma odhanaynaa mar haddii inuu kufriya aanu garanayn nacdiru, inuu cudur daarna? La, laa nacdiru. Inuu xaaraan yahay ma garanaysa, inuu shirkiga yaanad garan be, inuu xaaraan yahay waa garanaya, mamnuuciyi fi sharci. Idan khalaas takfur, waad gaaloobaysa. Zinada inay xaaraantay ma garanaysa? Ha, xad inuu ka dhalanayo laakiin ma garanayn weligaaba. Miyaad iska daysid de inuu xaaraan yahay mar haddaad garanaysa? Waad iskaga tagta. Tan ku saabsan aahda muxuu gooni ugu soo qaaday? Inay ta'awuhi ahayn maya. Aahdani waa ismu ficil oo macnihiisu uu yahay atawajac ama ataxazan ama ashku. Marka waaba kalaam dee, isagaaba hadalaba xaaje keenaysaana ma jirto, waana min jinsi kalaami alaadamiy. Marka hadduu ism ficil yahay, hadalkii bani aadamku la jinsiyey. Walow tacadarat, haddii ay cudurtowdo, ay suurtoobi weydo alfaatixatu, ay qira'at alfaatixa, ila bitanaxnuxi, tanaxnux inuu sameeyo, xixidhaa cunay wax kaga dhegayn, tanaxnaxa laha, wuu tanaxnuxaya wujuuban, waajib bay ku tahay. Wain baana xarfaan, laba xarafba tanaxnuxiisa ka dhex muuqdaane. Faatixada qura maahee, waxaa la mida wax kasta oo salaada dhexdeeda in la akhriya ay waajibtay, sida atashahud alakhiir iyo asalaatu cala nabiy alayh isalatu wasalaam, altasliimat alula. Waayo de waa lidaruura, daruura keenaysa. Xata alkalaam alkaiir, hadduu hadal badan xataa ka dhex muuqdo tanaxnuxiisa. Waay, wuxu uhi wain tacadara, hadduu cudurtoobo aljahru, la jaharkii, biha faatixada lala jahrayay, ilaa bihi tanaxnux inuu la yimaado mooyaane, tarakahu, tanaxnuxa wuu iskaga tegaya. Wa asara bihaa, hoos baan u akhrisanaya faatixada, waayo dee aljahru bilfaatixa marka horeba waajib maahayn, sunu ah. Walaa yatanaxnaxu, ma tanaxnuxayo, lahu ay liljahr, jahriga sababtii ma tanaxnuxayo. Waay, waxaa la mida qira'at faatixa oo u tanaxnuxi karaa si uu dee u maqashiyo ma'muumiinta takbiiraat lintiqaal, laakiin ma salaadoo dhan ba? Maya, waa fima tatawaqafu sixatuha cala aljamaca, waa salaadihii ay jamaacadu shardiga u ahayd. Ila hadday kala go-aan isna waa ansixi maysa, iyagina waa ansixi maysa. Takbiirtii uu ku maqashiin laha, uu ku hogaamin laha, dee jamacadooda tukanaysa ay ku noqon lahaayeen. Jamacada shuruuddeeda maxaa ka mid ahaa? Alcilmu biintiqaalaat alimaam, soo ma? Intiqaalaat limaamna waxay ku xidhmeen Inuu takbiirto, takbiirtina waxay ku xidhantay inuu tanaxnuxo. Marka waa inuu tanaxnuxo. Salaadahaasi maxay ahaayeen? Safiinaha aynu kusoo baranay jumcihii, almucaadatu iyo alula fi lmatar iyo almanduratu jamacatan, afartaasay ahaayeen. Waaya, in yar baynu hadalka ku noqonaynaa. Inagu filan ma filaya intaas. Masaaisha la xidhiidho waxaa kamida hadduu imaamkaagi tanaxnuxa ka waran oo baana laka min tanaxnuxihi xarfaan aw akthar, ma odhanaysaa war wadaadkii salaaddu way ka burtee waan iska goosanaya, mise waad taduumu calaa mutaabacati? Madhabku waxa weeye lahu dawaam calaa mutaabacati. Ka goosashadu de horta way u banaantay oo mid aan waxbaba samayn de waad ka goosan kartaa, niyatulmufaaraqu baa dee lagaa rabaa soo ma? De haddaanay salaaddu ahayn salaadee jamaaca loo shardiyo bilaa jamaaca aan ansaxayn. Marka lahu dawaam calaa mutaabacati xamla calaa anahu macduur. Tanaxnuxiisana waxaad ku xambaaraysaa inuu dee cudurdaaru geeyey, liannahu alaslu, liana alasla waa baqaau salaati. Asalku waa inay salaadiisu burtayba mise waa inay baaqitay? Waa inay baaqitay. Saasuu fi lmajmuuc ku yihi. Laakiin Ibnu Xajar Alhaytami Tuxfatulmuxtaajka war buu daba dhigay, wain dalat qariinatu xaalihi calaa cadami alcudri, in dalat qariinatu xaalihi calaa cadami alcudri tacayanat mufaaraqatuhu calaa ma baxahahu asubki. Wadakara Sharwaniyu ana alkhaiiba waramli ictamadaahu. Hadday qariina ku tusiso, qariino xaalkiisa ka muuqataa inaanu cudurdaar tanaxnuxa xuruuftu ka dhex muuqdeen aanu u lahayn, inaad ka goosataa waajiba. Oo ninaad aaminsantahay salaaddiisu inay baatil tahay inaad kusii xidhnaataa dee kuma banaanadii bay ku salaysantay. Halkaana war baynu ka sheegnay sooma? Waay, Subki baa saa baxi ahaan u sheegay buu leeyahy. Madhab iyo waxaa isagoon ka hadlayn baxi ahaan buu u sheegay. Sharwaanina wuxuu yihi khatiibka Shirbini iyo Ramli saasay ictimaadeen. Oo tusaale meeshanuu marayaa ma aha tusaale ahaan qiraa'atulfaatixadii ama meel dikri waajiba ah maaha. Wuxuu ictidaalkii isagoo ku jira, ictidaalku ma dikri waajiba buu leeyahy, daa iska hayaa saa laba xaraf iyo ka badan ay ka dhex muuqdaan. Qariinatu xaali maxay tusinaysaa? Inaanu cudurdaar tanaxnuxa u lahayn. Marka inaad ka goosato ayaa noqonaysa buu leey mutacayin. Walow ra'aa hadduu arka acmaa mid indhala, ka yaree aan waxba aan kala garanayno waa lamide, oo yaqacu ku dhacaya fii bi'rin ceel, yani fii halaka, ceelku shardi maahe. Walidalika buu uhi wanaxwi iyo ceel wax shabaha, wajaba indaaruhu, inuu u diga ayaa waajiba. Walow ra'aa acmaa yaqacu fii bi'rin wanaxwahu wanaxwihi, labada waa la odhan karaa. Wanaxwahu haddaynu idhaahno ay naxw alacma wey, sabigii hayru caaqilka ahaa. Wanaxwihi haddaynu idhaahna fii bi'rin wanaxwihi, ceelka iyo ceelka wax shabaha ayay noqonaysa. Wajaba indaaruhu, inuu udiga ayaa waajiba, oo dee nafta in la badbaadiya waa waajib weeye. Haddii markaa inuu tasbiixsada ay ku filaato ninkii ama gabadhii inay tasfiiq samayso, intaasaa waajib ku ah, oo inuu dee wax kale ku hadla maaha. Haddii dikri inuu ku baraarujiyaa ay suurtoobi weydo, wajaba waxa waajiba indaaru inuu ugu digo binutqi, dhawaaqis. In lam yumkin haddaanu suurtoobin ay indaaru digistiisu bigayrihi, wax aan nudqiga ahayn haddaanu ku suurtoobin, sida dee ficil qaliil oo kale inuu dee dhaqaaq sameeyo uu qabto.
Oo ficilka faraha badani halkan isna muxuu la mid yahi? Kalaamkuu la mid yahi, bal isagaaba ka daranba. Hadalka faraha badan layskuma khilaafin, waa la isku khilaafay hal yubil, laakiin ficilka faraha badan layskuma khilaafin inuu mubtil yahi. Marka ficilka faraha badan ba hadalka ka daran. Waaye salaaddiisi haddaba ka waran, wuu hadlay oo wuxuu ku uhi waroo indhoolow godka iska eg, salaadna uu ku jiraa ninka sidaa leh, tabtulu salaatu, de salaaddiisu way buraysa isagoon qof ku badbaadinayay. Waxay leeyihiin liana almaxduur almadkuur qad laa yaqac. Waxaa dhici karta ninkan indhaale ee booraanta ku sii socda ama gebiga ama dabka inuu dhexda ka leexdo, soo maaha? Oo dhibkaasi maaha mid muxaqaqa, inuu dhacayo qofka uu ku dhacayo wax la hubo maaha. Saas awgeed salaaddii waa ka buraysaa. Marka waxaa cibaaradan ka caamsan cibaarada rawdada, low ashrafa insaanu cala alhalaaki ayuu ihi, faaraada indaara watanbiiha walam yaxsul dalika ila bilkalaam wajaba alkalaamu watabtulu salaatuhu cala alasaxi. Salaaddiisu inay buraysa khilaaf baa ku jira, sida asaxa inaanay salaadiisu burahayn. Oo dee waa ninkan waa macduuro inuu hadlo shareecada u ogolaatay ayuu leeyahy, muqaabil asaxo salaadu ka buri mayso. Walaa tabtulu buri mayso salaaddii bidikri ku buri mayso, xataa afcajami hadduu ku dikriyo kii aan carabida garanayn. Dikrigana waxaa looga jeeda ma yatadamanu hanaa cala allah wاdducaa aljaa-izeyni baa loo jeedaa, waa dikrigii iyo ducadii jaa-iska ahaa salaada dhexdeeda la ogolaa. Waa dee ducada nebigaaba alayh isalaatu wasalaam dee salaada dhexdeeda lagu ducaysto inoogu baaqay, aqrab maa yakun cabdu min rabbi wasaajid faakhiru ducaa. Dikriguna dee meelo badan buu salaada kaga jiraa. Dikriga muxaramkaa isaga ka warran iyo ducada muxaramkaa dersiga xalay baynu ku soo marray. Isagu salaada uu burinaya in kaana caamidan caaliman, hadduu garanayo inuu xaaraan yahay oo u camdiyayana. Taasaana ninkii caraabiga ahaa warkiisa lagu xambaaray, ninka yidhi allahuma arxamnii wa muxameda walaa tarxam macana axada. Hal hada ducaa muxaram am jaa'is? Waa muxaram. Inaad tidhaa ilaah aniga nebi Maxamed unoo naxariiso, khalqiga inta kale u naxariisan, inay ducadaas xaaraantay dee waxaaba tusinaya. Nebigu muxuu yihi laqad xajarta waasican, raxmaddii ilaahay ee ballaadhnayd baad cidhiidhday, wa hada laa yajuus. Inaad tidhaa ilaah aniga iyo hebel nagu koob, inta kalena naaraha ka waraabi, hada laa yajuus. Laakiin jahligiisaa loogu cudur daaray, caraabi buu ahaayo, inuu jaahil ahaana qarinaasaa tusinaysa. Wa tabtul way buraysaa salaaddii biducaai bay ku buraysaa. Muxaramka waxaa ka mid ah dikriga muxaramka maa laa yacrifu macnaahu, waxaanu macnihiisa garanayn buu iska akhriyaya, aw fiihi khitaabu ligayr illah, ama hadal ilahay cid aan ahayn lala hadlayo ayaa ku jirta. Xidig buu arkay halkaa hortiisaasu, markaasuu yihi rabbi warabbi rabuka warabbi allah. Rabuka khitaab baa ku jira sooma? Dikri ha noqdo, laakiin maxaa ku jira? Ilahay buu rabbinimadiisi ku amaanaya, lakin khitaabu makhluuq baa ku jirta. Markaa salaaddii waa ka buraysa. Wa tabtul way burtaa salaaddii biducaai bay ku burtaa. Wakadalika dikrigii khitaaban khitaab ahaan u dhaca, atamyiiz hayr muxawala, ka qowlihi uu ihahdo licaatisin uu ku dhaa mid hindhisay raximaka allah, raximaka allah, walimusalimin mid salaamay calayhi uu ku ihahdo wacalayka asalaam. Wa hada min kalaami innaas, hadalka dadkay ka mid tahay. Nabiguna wuxu uhi ina hadihi salaa laa yasluxu fiiha shayءu min kalaami innaas laa haybatan, maqnaansho ahaan ducadu hadday u dhacdo maya salaaddii ka buraysuna. Raxima allahu zaydan, waa Zayd maqan dee, yana hadal ahaan buu maqan yahy, oo dee waa dee khitaabu hayba wey khitaabkani, hadalkani mid maqan baa lagaga hadlaa. Wain kaana bijambi, haba dhinac taagnaadaba, Zaydka kan ku dhinac tukanayaba ha noqdee, mar haddii siiqadu isticmaalay siiqatu khitaabu haybe ay tahay, salaadu ka buri mayso. Walihada wabinaan calaa hada yajuusu tashmiit alcaatis bima laa khitaaba fiih. Qofkuu hindhisay Alxamdu lilah isagu inuu yidhaahdaa dee waa u bannaan tahay, waayo kalaamu naas baa la diiday salaada dhexdeeda, lakin dee xamdulaahi haddii sababtiisii la helo lama diidin. Marka hadduu Ilahay u xamdiyo, adna waxaad ugu ducayn kartaa waxaanu khitaab ku jirin ayaad ugu ducayn kartaa. Waaya se inaad tiraahdo raxima allahu man catasa faqaala alxamdu lilah, khitaab miyuu ku jiraa? Kuma jira khitaab. Wakadalika yajuusu laka raddu salaami bima laa khitaaba fii. Nin baa ku salaamay, khitaab un baad iska ilaalinaysaa, salaan ama jawaab khitaab uu ku jiro inaad ku jawaabto baad iska ilaalinaysaa. Khitaabka un ka yara baydh, qiibo u bedel, carabida de ku tafanuno, waxba salaadaadu noqon mayso. Ishaaradaasa ka fiican nebigu alayh isalatu wasalaam uu isticmaali jiray, sidaynu arki doonno. Waay, marka inama hiya tasbiixu wاdducaa wa qira'at lqur'an buri nebigu alayh isalatu wasalaam, kuwaas inaan salaada burin bay tusinaysaa. Walow naabahu shayء fi الsalaati sabaxa arajul wasafaqat ilmar'atu. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alih waasxaabi ajmaciin.